May horaa ka tuurin.
Sida aad aragtaan, canuuniya afgelis la isaga dhiga, afgelis farasaar ah caadiya oo la isku taraarixinayo. Saakayna taariikh lama ilaawaan ah ayay qoreen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo si fudud oo aan la dhayalsan karin, la hilmaami karin, ku soo afjaray saddex goobood ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay weerar naflacaarinimo ah oo ay rabeen inay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku soo afjaraan ayaa si fudud ayagii lagu soo afjaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayana saakay taariikh lama ilaawaan ah, dadka Soomaaliyeedna buug dahabi ah ay ku qoran karaan ayay dhigeen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu faahfaahinayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa nin ay dabadiisu qaawan tahay ama baridiisu bannaan tahay, xaq uma laha ama gar uma laha inuu nin kaleetood yidhaahdo waan asturayaa oo maraan saarayaa, maraan u hoojinayaa, ayadoo cawradiisi ay bannaanka taallo, inuu cawro kaleetoodan asturaa yidhaahdo gar quba ah. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Hadhow hadhiin hadalku waa iga hoos baxay, waan dul istaagi doonaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa taariikhdii saakay qorantay iyo guushii ciidamada qalabka sida, ama deegaan ha ahaadeen, boolis ha ahaadeen, xoogga dalka ha ahaadeen, nabad sugid ha ahaadeen, nuuc kastoo ay yihiin. Inta aana dul tegin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Saakay taariikh lama ilaawaan ah dadka Soomaaliyeed baal dahab ah ay ku qoreen ayaa qorantay horta. Khawaariijna saakay cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Waxay rabeen dhowr saldhig oo ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka, nabad sugidda iyo booliska oo isgarabsanaya ay ku sugan yihiin inay si fudayd ah ku soo afjaraan oo ay ka takhallusaan, ka tillaabsadaan. Waxay ka bilaabeen deegaanka Cali Axmed oo ku yaalla waqooyi bari gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo wiilal naftood hurayaal ah aad iyo aadna dadkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan ugu tala galay ee cashar lama ilaawaana ka dhigeen maalmihii lasoo dhaafay, taariikh dahabiyana loo qoray. Wiilashaasu saakay deegaanka Cali Axmed waa difaaceen. Mar kaleetoodna casharkii hore oo kaleetood ayay u qoreen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, dhan ayayna isaga bayriyeen. Saacaddaanna Cali Axmed waxaa waran meydadka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo aan loo meel dayin, baktigooda saa u waran, saa u waran. Weerarka labaadna waxay ku soo qaadeen isla degmada Alkowsar oo ay Cali Axmed hoos tagto. Maalmihii lasoo dhaafayna dhowr mar, marna Shabaab soo galeen, marna laga saaray, laakiin ugu dambaysti gacantooda laga saaray. Cashar kaleetood oo lama ilaawaan ah oo ayagu aysan malaysan karin, isna lahayn awooddan ayaa idinka hor imaanaysa ayaa loo qoray. Horta casharaa loogu qoray halkaa, cashar lama ilaawaan ah ayaa loogu qoray. Kan kaleetood, casharka kaleetood oo saakay loo qorayna waa gobolka Hiiraan. Ciidan halkaa joogay ayay ku soo ajarmeen khawaariijtii, laakiin baktigooda la jiiday, baktigooda.
Shacabka reer Hiiraan inaba caadi ma aha horta, gacantay wada saareenba. Shacab caadiya ayaa qoryihii ka furtayba, shabaabkiiba shacabkiiyaa qoryihii ka furtayba. Innaa lilaahi wa innaa nimankaas indha adeeg waa dhammeeyeenaan ku dhahay. Laakiin hal su'aal ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Shabaab Ceelbarafay weerar ku soo qaadeen, Cali Fooldheeray weerar ku soo qaadeen, Caadleeyay ku soo qaadeen, Miirtuugay ku soo qaadeen, waxay ku soo qaadeen meesha la yidhaahdo Alkowsar, Cali Axmed, Daarunimca, Cadcad, Caddaan Lixeey, intaasoo dhamay weerar ku soo qaadeen. Laakiin waxaa isweydiin ah, nimankaani ma dhul ay qabsadaan ayay rabeen oo inay qabsadaanay rabeen, mase ulajeeddo kaleetood ay lahaayeen? Nimankan horta waa argagixiso, ulajeeday lahaayeen inay meeshaan qabsadaan ka muuqdaan, ka tagaan meeshaan qabsadaan ka muuqdaan. Ciidamada waa qaybiyaan, intaa lagu jahaynayaa markii halkan la waado kaasaa la aadaya, kuwa kale agi kaa qabsanayaan. Argagixiso si leer war wuxuu tiro badanaa si loo yidhaahdo ayay hor dadka u argagixiyaan. Waxay rabeen nimankan dadkan inay argagixiyaan, dhowr saldhigna ay afjaraan, inta kan ka muuqdaan, kan markii lagu yaac ay kaas aadaan, wixii joogana afjaraan, dadkana ay tusaan inay awood leeyihiin. Hase ahaatee rag baa diiday oo yidhi tani waa habeenkii xala tegey, tan waa habeenkii xala tegey bay tiri. Ragga naftooda huray aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan aadayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado nin cawradiisu ay bannaanka taalo ee dabadiisu qaawan tahay inuu yidhahdo nin kaleetood cawradiisa ayaan asturaya, waa ceeb iyo lama arag. Dadku waa walaal, waa iscaawi karaan. Habargidir iyo Abgaalna waa wada dhasheen, wax dheefkay awoodda waa qaybsan karaan. Laakiin Abgaal in attention laga soo raadiyo ama dowladda sidii loo burburi lahaay loo soo dhex maro, caqligu waa inuu shaqeeyaa horta, caqligu waa inuu shaqeeyaa, dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan waxa u daran. Maxaan ula jeedaa marka? Xaradheere degmadaa laga hayaa, only degmadaa laga hayaa. Waxaa deegaan hoos tago Shabaabaa haysto, Caad iyo Camaaro Shabaabaa haysta, Dumaaye iyo Dabagalo Shabaabaa haysta, Miliqo iyo deegaan Shabaabaa haysta, Dhelwo iyo Jowle Shabaabaa haysta, Bursabriye iyo Dhalluugo Shabaabaa haysta, Tuulo Cadaad, Ilbir, Tuulo Xaaji Shabaabaa haysta, Ceel Garas iyo Ceel la Helay Shabaabaa haysta, Ceel Buur iyo Garablo Shabaabaa haysta, Bacaadweyn Shabaabaa haysta. Ayagaas dhammaan ragga dhahaya Ceel Barafaan u soconnaa, hooyadood iyo aabbahood, walaashood iyo walaalkoodaa jooga. Ayaga intaad u soo cawro asturtaan kabacdi, hadday aniga iga xun tahay ii imaada, walaalkayatiin waa iisoo gurma kartiin, anna waa idin gurma karaa. Laakiin maanta iyadoo Ceelbaraf laga haysto haddaan idhaahdo Camaaraan u gurmanayaa, dadka Soomaaliyeed wax kale iga aaminayaan. Sidaa aawadeed dib isugu noqdaan idin leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.